Mudane, maadaama aad dhaqaalaha aad ku takhasustay, wax badanna aada og tahay, in maalmihii ugu dambeysay saxaafadda caalamka, hadday tahay Africa iyo hadday tahay kuwa dhaqaalaha ama jornaalada waaweyn caalamka, in dekeda Berbera aada looga hadlay horukaca ay samaysay, balse ay dadweynuhu ay u fahmaan, World Banku tartankan uu sameeyey muxuu salka ku hayaa?
Xaqiiqda dhabta waxa weeyaan, waynaynu yar taabanay arrinka horta ugu weyn waxa weeye locationkay ku taalo, magaranaysaa, Berberi, taasoo dee baddii casayd iyo xaggan kalena markaad eegto dee ilaa Asia ilaa meel walba dariiqa dee aynu arkayno waxa maraakiib maraya, waxa kale dee aan la qiyaasi karin. Ta kalena waxa weeye traditional dadka reer Somaliland oo dee xidhiidh weyn xagga baayac mushtarka jaddi ka jaddi ilaa dee waqtigaynu qiyaasi karayn, xitaa Ingiriisku intaanu inoo iman 1884 horteedba aynu maaragtay dee adduunyada aynu la macaamilaynay. Tiibaa markaa markii Berbera dee ay noqotay in maal la geliyo oo DP World ay timaado, in wixii, ma garanaysaa, ay u baahnayd ee horumar ahaana uu meesha yimaado. Marka waxa weeye wixii baa is helay sidii horey Berbere dee halkay ku taallay, dadkeenno dee dad baayac mushtarka aad u yaqaanaa iyo dhaqaalaha dee yimid ee dee technologyga iyo wax walba ay kor u kaceen ayay Berberi mar keliya dee maaragtay ay dee dekado badan ay dhaaftay. Marka waxa weeyaan ta kalena xaggay feed garanaysaa weeye? Dee waxay feed garanaysaa waxa weeye Soomaaliya, waxay feed garanaysaa Etoobiya, waxay feed garanaysaa dee xitaa waxaa jirta, eeg, markaynu eegno iminka Jabuuti oo kale, dee waxa Jabuuti xitaa Somaliland dee waxbay u dirtaa, magaranaysaa, Jabuuti u dirtaa Somaliland oo ka taga. Marka arrinkaasi waa arrin ah yacni dhaqaalaha dee dibadda ka yimid, dee budgetka half a billionkaa la geliyey ee kor u kacay ee dee qoontii kor u kacday, in ay maaragtay dee awooddii dekadda Berbere ay kor u kacdo, ay wax badan dhaafto. Marketkiina de way haysataa 120-ka milyan de way feed garanaysaa. Marka arrinkani waa arrin
Marka ka soo qaad in Ciid Cali Salaan, haddii aynu dib ugu noqono imika boqolkiiba ilaa 15 ilaa 10 bay gaadhaysaa dekeda Berbera Etoobiya ay isticmaasho. Haddii ay 40% gaadhsiiso amaba ay 50 gaadhsiiso sanadada soo socda, iyadoo la ii sheegay wejigii labaadna in imika la bilaabay in dekadii la ballaariyo, bal ka waran arrinkaasi muxuu noqonayaa baad umalaynaysaa mustaqbalka?
De wuxuu noqonayaa xaqiiqdii aimka meesha yaalla free zoneka loo samaynayo ee dekadda loo kordhinayo ay ma garanaysaa maanta United Arab Emirates DP World ay garatay locationkani inuu yahay economical, waayo lacagtooda may geliyeen haddii kale. Waxaa loo arkayaa dee faa'iidada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay. Ta kale waxa weeyaan halkaa imika mathalan markaad eegto dee tradekaa ka dhexeeya Etoobiya Somaliland wax la qiyaasi karo dee maaha. Adiga garanaya Wajaale, waad garanaysaa hawsha ka socota. Marka waxa weeye arrinkani waa arrin yani economic of scalekii uu kordhayo wey. Ta kale dadkiibaa wax baranaya, warshadaha samaysmi doona. Yani waxa weeyaan Somaliland iminka dee badanaa wixii waa trade, laakiin Somalilandna dee iminka masalan waxyaalo badan oo masalan milixdaba ka soo qaad dameeka oo production laga sameeyo oo dee markaa Etoobiya loo diro, kalluunkii loo diro, waxyaalo fara badan sidaas le iyaguna de wixii ay soo direen exportkoogii oo xaggan ka baxaya. Marka arrinkaasi Jabuutina waxba ma yeelayso. Jabuuti iyo Somaliland way isku xidhan yihiin, labadaba faa'iida u yeelanaysaa. Waxaan la yidhaha economic of scale baa meesha ka soo baxaya, waxa waxay industrialization baa ka soo baxaya. Afrikada kalenu feed garanaynaa ilaa magaranaysa Sudan, ilaa magaranaysa Congo, ilaa meel walba. Marka anigu waxaan u arkayaa arrimahani inay yihiin arrimo markaad xagga dhaqaalaha iyo xagga security baad ka eegto positive ah oo conflictkan iyo khilaafkan lagu jiro laga baxo.
Maxaad bal iyadana maxaad u malaynaysaa tartankan la mariyey dekadii Jabuuti caalamiga ahayd ayay Berberi ka hormartay? Arrinkaasi Jabuutina way ka qayliso, waxay tiri macquul ma aha. Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Waxaan la qoray doorto waxa weeyaan waa wax waktigaa taagan weeyaan, laakiin faa'iidada ay u leedahay labadu way isku xidhan yihiin. Anuu horaan beri horaan wax ka qoray, waanan deganaa Jabuutina, de waan deganaa, waan garanaya, waa aad baan u fahamsanahay. Marka waxa weeye awoodda Jabuutina de waa limited hadda may faham. Marka iminka ayagii in awooddu ay ballaarato oo Jabuuti iyo Berbere ay dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbere ay wada shaqeeyaan oo halkaa ay kacdo.
Faa'iido unbay u leedahay, wax dhibaato ah oo meeshaa ka imanaya ma jiro. Dee Dalmaro, waxayna u baahan tahay in dee si cad looga wada hadlo oo workshopya laga sameeyo. Marka waxa weeye reer Jabuutina laga dhaadhiciyo, waaro xun bay noo soo kordhaya, wax naga xumaanaya ma jiraan kale.
Laakiin
Ma noqonayo, Dalmarow, aniga unbaa noolaanaya, ma noolaanaysaan reer Somalilandow, de ma noqonayso moogtay. Marka waa give and take ya, waa in la wada shaqeeyaa.
Ma laga yaabaa Jabuuti inay ka cadhootay dal aan la aqoonsanayn oo haddana dekadiisi ay number two-ga gashay Africa? Yani taasi inay ka cadhaysan yihiin.
Xaq layskuma hayo. Way si qaladana way u fikirayaanoo waxa weeyaan waxaan annaga un baale, annagaa fiirgaraynay de ma noqonayso. Waayo Somaliland horey u martay, way dhaaftay waktigii. Waayo anu baacushar baan ka alaabta intaan kasoo dejiyo dibadda ayaan Jabuuti keeni jiray, dabeetana aan baabuur saari jirnay oo dee waa hadda may fahamtay, 8 sannadood baan deganaa, I know, hadda may fahamtay. Laakiin maanta arrinkaasi uu dhaafay. Kala mid baan kuu sheegayaa, xitaa Etoobiya, anigu Jabuuti markaan deganaa, dee baacushirka dadka gacanta ku haya waxaa u badnaa, ma garanaysaa, Carab baa u badnayd. Rag badan oo aniga iga mid ahaa oo, ma garanaysaa, ragga iyagii dee exileka ku joognay meesha, wax badan baanu ku kordhinay xitaa Jabuuti. Waa xaqiiq daba oo taalla wey. Marka gacmooda jirkooga wax ku qabtaan weeyaane. Maahmaa kalena waan ku daraya oo Soomaalidu ay leedahay: geel jira geela wuu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Arrinka meesha yaalla waa intaa. Waar waxna aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno. Intaa in lagu shaqeeyo si dee cilmiyeysan loo qoro. Laakiin haddaad tidhaa war Somaliland Ilaahay baa gargaaray, dibna uma soo noqonayso, hadda may faham, halkay maraysana maanta caalamkoo dhan baa ku soo socda.
Adigoo si toosa ula hadlaya maamulka dekeda Berbere iyo DP World, maxaad kula talin lahayd maadaama aad dhaqaalayahan tahay, arrimahana ku takhasusay?
Waxaan xaqiiqdii ku kordhin lahaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta jaamacadaha ka soo baxday Somaliland. Maanta 91-kii dee Somaliland jaamacad may lahayn. Markaad secondary ka soo baxdo waa inaad tagto dee Xamar. Maanta jaamacadihii dee dhowr iyo 20 bay marayaan. Every fieldna waad ka helaysaa, dhakhtarradii de waxaynu qiyaasi karnaba maaha. Marka waxa weeye dekadda Berbera inay ay maaragtay hirgeliso dadka amba engineering aad amba economy aad amba fieldska kala duwan ahaad, sidii internship ay ugu samayn lahaayeen, sidii ay u sponsor garayn lahaayeen, sidii markaa cadre aad ugu takhasusa dekadda iyo umuuraheega iyo free zonekii waxan oo dhan ay, magaranaysaa, ay dhisi lahaayeen oo human resourceka. Waxaa jira, Dalmar, dhaqaale kasta wad, wax walba wad, meeshan haddaan human resource capital aanu oolin oon aqoontii bini'aadmigu aanay oolin, horumar ma dhacayo. Markaa dadka dibadda inooga imanaya wax inoo qabanaya amba dekadii ka shaqaynaya de ajnabiga ah in lagu bedelo dadkeennii, waa inay dekadu ka shaqaysaa. Anuu saasaan leeyahay, human resource development.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamij aad u xiiso badan dheh. Aad baan kugu mahad celinaya Professor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalkii muuqaalka igu jira isagoo jooga magaalada Cardiff ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Aad baan kugu mahad celinayaa, Professor.
Baad mahadsantay, Dalmar, jazaaka Allah khayr. Meelkaana ka wad.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku waraystay profesorka oo jooga magaalada Cardiff ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.